Saasaa la isku dilaa, meydka meeshaas u yaallaa, maxaa samayn doontaa anoo meyd haddaa aragto? Markaasaan dhaha, anoo gaari wata iska daayay, anoo lugeyn xataa ku qaadaan dhaha. Wallaahi maanta xasuusta ninkaasna walaalkay waa qaaliyo saaxiibkee, geeridiisa maanta inaan xasuusto aad aa u xumaan, niyadeeda ugu soo laalaabanaa ilaa xalay ma seexan.
Haddayna wiilkayga jawaab deg dega aan looga soo bixin maslax iyo hiil weyn inta ka dhacay ninka wiilkayga dilay, waxaa igu ballana jabhad inaan Farjanna ka soo bilaabo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan afka u gelbiyaa. Cadaalad, cadaalad, cadaalad! Allahu akbar, Allahu akbar!
Gurigan aan ku suganahay wuxuu ku yaalaa xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hurwaa ee gobolkani Banaadir. Waxaa taalla gogasha tacsida Allaha u naxariistee marxuum Saadaam Cabdulaahi oo ahaa wiil dhallinyaraha, islamarkaana sidoo kale ahaa wada mooto bajaaj. Shalay askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa uu ku dilay xaafadda Suuqa Xoolaha, xilli askariga dilka geysta la sheegay inuu waddada ku furanayay risaas. Marxuumka meedkiisa weli wuxuu yaalaa amba uu ku jiraa filinjeer. Ehelada aynu la hadalnay waxay sheegeen inaysan aasi doonin ilaa iyo uu cadaalad uu ka helo marxuumka. Hooyada dhashay marxuum Saadaam oo si aada u qiiraysneed oo aynu la kulannay waxay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ay ugu baaqday inuu cadaalad helo marxuum Saadaam.
Wiilkayga ninka dila waa maqlaa, waana idayaa, wuxuuna igula nool yahay Hiil Weyne iyo Waxar Cad intay ka dhexayso. Waxaa dila hebelo, waxaa dila dowla hebel, ma naqaano. Qaarna ay u shaqeeyaan, buugay leeyihiin, lambar bay leeyihiin, taliyo ciidan ay leeyihiin, taliyo hurun ay leeyihiin, taliyo guuta ay leeyihiin, taliyo gaas ay leeyihiin. Unug oo ka kooban 9 nin ayay leedahay. Waa in laysoo qabtaa. Gacanteeda waa jaban tahay. Wiilkayga bajaada iigu shaqayn jiray. Waxaa ka koobanahay 18 ruux. Qaar abtiyo u yahay, qaar adeero u yahay, qaar asagaa maanta dhabarka loogu sidaa, qaar beerkaa loogu sidaa. Sanadkiisana 23 sano ayuu jiray. Haddayna wiilkayga jawaab deg dega aan looga soo bixin maslax iyo hiil weyn inta ka dhacay ninka wiilkayga dilay, waxaa igu ballana jabhad inaan Farjanna ka soo bilaabo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan afka u gelbiyaa. Say ku dhacday? Say ku dhacday? Askariga wax dilay jeebkaa la gashanaa, shicibka xaq male miya? $15 cashuura maalin walba laga qaadaa. Boosaa sanad walba waxaa laga qaadaa $48 laga qaadaa. Say ku dhacday in qaranka hortiisa wiilkayga lagu dilo, aan maanta wiilaay ku ahay, oo ilmahay qaar agoon ku yihiin, oo ayagoo qaarkood agoon abti oo aabbo u ahay ay ku laayihiin, oo kuwa adeer u ahay ay u ooynayaan, oo haddaba kaamirada intaas ay ku muuqato, oo anaa la xoojina shaax aan kale wiilkayga bajaaj ugu bixiy in bajaajkii la dhex dhigo? Cadaalad, cadaalad, cadaalad!
Sidoo kale qaar ka mid a ehelada marxuum Saadaam oo nala hadlay waxay sheegeen in askarigii dilay wiilkooda ay garanayaan xerada uu hoos tago. Madaxda dowladda ayay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka shaqeeyaan in cadaalad uu helo.
Laamiga Suuqa Xoolaha wiil saaxiibkee oo waran walaalkee lagu dilay, magaciisa la yidhaha Saadaam Cabdullaahi Xaaji Farey. Ninkaas nin igu qaali u ahaa. Dhibaatada mootaalada lagu hayo hadda kore dhanka kuwa hadlayno, wuxuu ugu yiri, "Saasaa la isku dilaa, meydka meeshaas u yaallaa, maxaa samayn doontaa anoo meyd haddaa aragto?" Markaasaan dhaha, anoo gaari wata iska daayay, anoo lugeyn xataa ku qaadaan dhaha. Wallaahi maanta xasuusta ninkaasna walaalkay waa qaaliyo saaxiibkee, geeridiisa maanta inaan xasuusto aad aa u xumaan, niyadeeda ugu soo laalaabanaa ilaa xalay ma seexan. Ana waxaan dowladda Soomaaliya leeyahay, cadaalad waa in la helaa. Haddii la waayo, dhallinyaraan nahay, in nala baabi'iyo maalin kasta nala xasuuq ma yeelayno, mana yeeli doono. Ninkaas shalay meydkiisa meesha ugu tegey, walaalnimo iyo ehlo midna kuma jirin. Xabad xanaaqa iyo qasabaa lagu dilay, kadaraa lagu dilay, maalin cayaa la dilay oo 6 saac iyo 7 saac, 8 saac maalmeed nala laynaa, moobeelaa naloo dilaa, waxaa naloo dilaa wax ka yar.
War waa ini ka dambaynaa, war dowladaan rabnaa, war cadaaladaan rabnaa, war ha la soo qabto ninkii ninka dila. War burcad baa la sameeyey, war warafa habeenkii guryaha dhacaya, war tooreyaa la isku biranaya, war moobeelaa loo dhintay, war jaqfihii gurigii aan ku jirnaa la soo gelaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, cadaalad, cadaalad soo qabo, ama gacanta taag ama gacanta ka taag wadanka. Awalba ka taagtaa lagu oran jiray.
Saadaan Cabdullaahi Maxamuud waa daadii iga yareed oo aniga iga yareed. Ninkii dilay ani inuu u aari doono oo beri ay noqon doontana magac iyo masiibo maalin baxaane beri yow yahay waa ree hebel oo waa ree hebel ay noqoto. Suuqaanay ka bilaabane, waxayna ku tegaysaa ilaa Xamarweyne iyo magaalada geeskeeda dambeed ogeysiis.
Ninka la dilay waa hooyaday macaan oo la dhashtay, mafahanta, abtigay macaan waaye. Ani cadaalada u baahanahay, madaxweyne ha ahaado, dowladda ahaato, dhammaan. Aniga abtigay gardara lagu dilay asagoo suuqa aadayay. Sababta oo qorxun loogu faanay maxay tahay? Abtigay aniga cadaalada u baahanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan duugan asagoo cadaalad aan u helin. Nimanka abtigay dilan oo tiir kala soo saaran, wallaahi inaanan la duugan abtigay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.